Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka digtay colaadda lagu horinayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona doornimadana waxa uu noqonayaa Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa isdhaafsaday duqeymo culus xilli ay socdaan wadahadallo labada dhinac ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee HMC Somali TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. General Saalax waa General Sahal Cabdulaahi Cusmaan, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ka socday dowladda Mareykanka, waxaana kulankan laga hadlay sidii Mareykanka u xoojin lahaa taageerada uu siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Africom ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ka dhacay dalka, isagoona bogaadiyay guulaha waaweyn oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxa ay si weyn uga mahad celisay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen inay garab taagan yihiin duqeymahana ay qayb ka noqon doonaan howlgallada dalka socdo. Jenaraal Sahl Cabdulaahi Cusmaan, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay dalka ka dhacay, isagoona tilmaamay in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo keliya. Waxa uu ballan qaaday inay si laba jibaari doonaan dagaalada u dhexeeya ama ay xoojin doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah toddobaadyada soo socda laga saari doono kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Mareykanka iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa muddo dheer waxay lahaayeen xiriir kala duwan oo dhinaca amniga ah, iyadoona Mareykanka uu si weyn uga caawiyey ama u caawin jiray ciidanka kumaandooska Gorgor, ciidanka kumaandooska Danab iyo duqeymahooda ayuuna inta badan ka fulin jiray Soomaaliya. Waxaana la sheegay in howlgalladaasi guulo waaweyn laga gaaray, laakiin sanadihii ugu dambeeyay Mareykanka ayaa waxa uu bilaabay in uu meesha ka saaro dhammaan arrimihii farsamo iyo sidoo kale kuwa maaliyadeed uu siin jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika. Arrintaas ayaa abuurtay dood adag, iyadoo la rajeynayo in 31-da oo beri ku beegan shir ka dhacay Uganda looga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika, maadaama uu Mareykanku jirtay dhammaan dhaqaalahaasi. Wafdigan ka socdo Africom ayaa waxaa la rajeynayaa maanta inay kulan gaar ah la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona kulankan looga hadlayo xaaladda dalka iyo culeysyada xilligan ka jiro. Wafdigan waxaa la sheegay in ay soo mareen Hargeysa, Kismaayo iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Garowe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka digtay in xasarado cusub laga abuuro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in saansaan colaadeed laga abuuro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona ugu baaqay ama uga digay maamulka Puntland in halkaasi uu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka wado. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta oo keeni kara isku dhexdhex mara ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba aysan raalli ka ahayn. Wasiirka waxa uu tilmaamay in nabadda magaalada Gaalkacyo laga soo maray waqti ama dhibaatooyin fara badan, islamarkaana magaaladaasi ay tahay mid nabadgelyo ah. Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa si wadajir ah u maamula magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona labada dhinac muddooyinka ugu dambeeyay ay eedeymo kala duwan hawada isku marinayeen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Puntland oo ciidamo fara badan ku daabulay magaaladaasi, isagoona sheegay in ay ka hortagayaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale hub lagu guray dhinaca iyo sidoo kale Galmudug. Hase yeeshee Galmudug arrintaasi waa ay diiday, iyadoona si weyn arrintaasi waxba kama jiraan u tilmaamtay. Tani wixii ka dambeeyay arrintaasi, Puntland waxay ciidamo fara badan ku daabushay gobolka Mudug, iyadoo dhinaca kale ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaasi ciidan xoogga dalka Soomaaliya la geeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan ayaa waxa ay si weyn u bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo la tilmaamay in ay la wareegeen deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa waxaa la sheegay in si wadajir u bilowday dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha halkaasi ku sugan ay bogaadiyeen guulaha laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay.
Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa howlgallada ugu badan ka wada Shabeellada Dhexe, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in si rasmi ah u bilowday howlgalka wejiga saddexaad, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in si wadajir ah howlgalkaasi looga ambaqaado ama looga qayb qaato. Dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya waxa ay waday u diyaargarow xoogan oo dalka looga saaraya kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhinacyadu ay muddooyinka ugu dambeeyay si weyn loo diyaarinayay. Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, waxaana si weyn u taageeraya ciidamada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga. Akhbaaraadka gudaha ayaa dhegeysateen. Caalamka qodobka ugu door corona waxa uu noqonayaa Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa mar kale waxa ay isdhaafsadeen weeraro gantaale ah, iyadoo la tilmaamay in Iiraan ay saldhigyada Bariga Dhexe ku yaala duqeymo culus ay ka fulisay. Dhinaca kale, taliska Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa dhankooda waxay sheegeen ay ka jawaabeen weerarada Mareykanka ka yimid, iyagoona la tilmaamay in khasaare lixaad leh labada dhinac ay kala gaareen. Iiraan faahfaahin dheeraada ma aysan bixin, laakiin waxay tilmaameen in weerar culus lagu qaaday qaar ka mid a saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Hase yeeshee, Africom ayaa iyagana waxay tilmaamtay inay ka jawaabtay weeraradaasi, islamarkaana la duqeeyay xarumo muhiim u ah nukleerka Iiraan. Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxaa laga dhex waday dadaallo xoog leh, iyadoo dhinacyada la iskugu keenayay. Hase yeeshee, guul weyn lagama gaarin kadib markii madaxweyne Donald J Trump uu sheegay in arrintaasi ay tahay ama mareyka lagu magacaabo Hormuz in Mareykanka uu dhaqaale ama canshuur uu ka qaadanayo. Waa qodobka ugu weyn ay isku haystaan Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Warkii koobna aad kala socoteen HMC Somali TV, daawadayaal, waanageynta.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan. Burunti weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida, sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay Koboc Driving and Traffic School oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.